Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu saaka si rasmi ah u furay kalfadhigii 69aad ee Golaha Guurtida Somaliland kadib markii ay mudanayaashu fasax ka soo laabteen. Gudoomiyaha ayaa waxa uu khudbad ka horjeediyey mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland uu kaga hadlaya xaaladda guud ee uu dalku marayo, isaga oo isdultaagay colaadda deegaanka Lughaya ee labada beelood ee walaalaha oo uu sheegay gudoomiyuhu ilaa haatan wax xalal laga gaadhin. Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu carabka ku dhuftay ciidamo ka goostay Somaliland islamarkaasina u goostay maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale colaadda deegaanka gobolka Sanaag oo uu sheegay in aanay colaad baahsani jirin balse qof qof la dilayo. Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrintaa iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Colaad weyn oo dagaallo waaweyn oo socdaana ma arko, haddana colaaddu waa badanta. Ninka iyo labada dhimanaya waynagu badan yihiin, barigaasaana ugu daran, dowladdiina ku rafaada, innagana inta iyagu ku jiraan inaynu ku tadaakhulno maan jeclayn, laakiin colaaddaasu dami weydi. Maalin walba nin baa la dilayaa, labaa la dilayaa, haye ciidamo barigaa u sii kacayna waa maqlayaa. Marka dhiiladaas way nagu weyn tahay, dowladdana waa isarkaynaa, waan idinku soo warcelin, waan idinku soo warcelin doonaa arrinta tii iyada Lughaya ee Ciise iyo Buursiga, tiina weli wax xaloo ay heshay ma jiro, wax xala oo ay heshay ma jiro. Waa iyagaaba la daay, waxay yidhahan waa idin sugaynaa, waa dabeel caafimaad haddayna sugayaanba. Aad bay ugu mahadsan yihin. Waa howlo inoo yaal. Dhulbahante malaha dagaaladiisii dhammaysay. Nimankaasu waxaad mooddaa inay colaadahoodii iyo dagaaladoodii dhammaysteen. Ilaahay sidaa ha inoogaga dhigo khayr. Aada iyo aadna way ugu mahadsan yihin. Kolley arrimahaas waa taagan yihiin. Waxaanan idin idhi annagiyo dowladdiina aan isku noqonno oo aynu meel wax ku wada ogaano, meel aan wax ku wada ogaan, waanaanu idinku soo warcelin doona. Waxaan jeclahay inaan ku dhawaaqo in kalfadhigii 69aad ee golaha guurtidu inoo furmay. Khayr Ilaahay ka dhigo, khayr Ilaahay ha ka dhigo.